Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahan oo kaleeto aad daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah Deni iyo Axmed Madoobe oo dhabarjebiyey mucaaradka, fashiliyeyna heshiis hoose oo ay la galeen Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Mareykanka ka dalbaday in uu Somaliland u aqoonsado wadanka madax bannaan Soomaaliya kadib markii uu la kulmay wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hortegaya damaca mucaaradka kaga jira kursiga uu ku fadhiyo, islamarkaana u xil saaray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada inay meesha ka saaraan qorshaha la doonayo in xilka lagaga qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe tanaga 11 gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida hordhaca wararka baan idinkugu soo sheegay, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay dhabarka ka toogteen mucaaradka, iyaga oo doonaya in meesha ay ka saaraan heshiis iyo wadahadallo hoose oo u socda Farmaajo iyo midooda musharaxiinta oo lagu doonayo in lagu hakiyo doorashada Soomaaliya laguna sameeyo 2 sano oo muddo kororsi ah. Axmed Madoobe ayaa loo adeegsaday inuu dhabarka ka toogto mucaaradka, fashaliyana wadahadaladii hoose ee u socday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ku aadanaa in dowladda loo sameeyo muddo kororsi 2 sano ah lana hakiyo doorashada ay mucaaradku boobka ku tilmaameen, taas oo mucaaradka u sahlaysay inay helaan kursiga ra-iisul wasaaraha. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray liiska 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo. Liiskan ayaa inta badan waxa uu ahaa mid ay u badnaayeen beelaha yaryar ee dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana looga gol lahaa in mucaaradka lagu dhabarjebiyo oo meesha looga saaro dadaalka ay ugu jiraan hakinta doorashada. Xubno ka mid ah midooda musharaxiinta uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe ku cadaadinayay in aanu doorashada bilaabin, taasi oo uu ka ballan qaaday, iyaga oo rajo ka qabay in Axmed Madoobe uu ka mid noqdo xubnaha ay isku haleynayeen ee ka caawin kara in inta laga saxayo hanaanka doorashada oo dartood doorashada uu hakiyo. Balse Axmed Madoobe ayaa sii daayey liiska 14 kursi oo maalmaha soo socda lagu dooran doono magaalada Kismaayo, walow aan la sheegin wakhtiga ee doorashadoodu dhacaysa. Balse ujeedka weyn ee laga lahaa ayaa ah in la dhabarjabiyo dadaalka uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ugu jiray in midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto Farmaajo ay heshiis galaan, maadaama labadooduba ay si isku mid ah u dareemayaan in maamul goboleedyadu ay dan weyn ku wataan doorashada oo la doonayo in labada dhinacba lagu gambiyo oo lasoo dhiso shaqsi ay wataan madaxda maamul goboleedyada. Liiska la shaaciyey ayaa la sheegay inay isla ogaayeen Deni iyo Axmed Madoobe, ujeedka guudna uu ahaa in mucaaradka dadaalkoodii waxba kama jiraan laga soo qaado. Siciid Deni ayaa isna la filayaa inuu maalmaha soo socda ku dhawaaqo in Puntland ay doorashada bilaabayso, lana sii daayo liiska xubnaha ugu horeeya ee lagu dooran doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland, walow uu weli ku mashquulsan yahay xiisada kala dhexeysa hogaanka uu xilka ka qaaday ee hay-adda PSF ee ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan ku baaqay in la hakiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay, waxaana taasi beddelkeeda ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir wadatashi ah, balse dheg jalaq looma siin baaqooda. Iminkana waxay Muqdisho ka abaabulayaan shir ay ku sheegeen mid dalka lagu badbaadinayo oo ay ka qaybgelayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. In Deni iyo Axmed Madoobe oo sidan oo kale horay mucaaradka dhabarka uga toogtay markii la fuliyey howlgalkii ciidanka badbaado qaran ee Muqdisho kadib ay mar kale mucaaradka dhabar jebiyaan, waxaa loo arkayaa sii kala fogaanshiyaha labada dhinac. Balse midooda musharaxiinta ayaa ku talagalay in iminka ay heshiis la galaan Farmaajo si doorka maamul goboleedyada meesha looga saaro, waxayna u arkayaan cadowgooda ugu weyn iminka inuu yahay madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo cadaadis weyn aan kala kulmayn xagga Farmaajo. Wadahadalada hoose iyo heshiiska la filaya inuu dhex maro golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiri doonaa doorkii madaxda maamul goboleedyada, walow ay haatan sheegeen in doorashada aan cidna loo joojin doonin oo la wadi doono. Musharaxiinta mucaaradka waxay horey isbahaysi ula ahaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xiriir wanaagsan uu kala dhexayn jiray, islamarkaana ay ka mideysnaayeen in Farmaajo meesha laga saaro. Balse waxaa la sheegay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iskaashanaya ay waxba kama jiraan kasoo qaadeen iskaashiga ay la lahaayeen mucaaradka.
Qoraalkii kasoo baxay maamulka Jubbaland ee lagu shaaciyey qabashada doorashada 14-ka kursi ayaa la sheegay in mid ujeedka ugu weyn ee laga lahaa uu ahaa in meesha looga saaro xanta iyo guuxa suuqa ku jirta ee ah in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isla soo qaadeen suurtagalnimada 2 sano oo muddo kororsi oo dowladda Farmaajo uu hogaaminayo loo sameeyo, islamarkaana meesha laga saaro doorashada haatan socota, iyada oo mucaaradku ay keensanayaan qofka xiga ee noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweyne ah ayaa dareemay haddii taasi ay dhacdo in caqabad ay ku tahay qorshihii uu isku dubaritay ee ku aadanaa in sanadkan uu helo kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha, wuxuuna durbe ku amray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu sii daayo liiska ugu horeeyo ee doorashada xubnaha golaha shacabka si mucaaradka iyo Farmaajoba dhabarka loo xijiyo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana rajada ay Somaliland ka lahayd in ay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale ayaa kor u kacday ka gadaal markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la kulmay wafdi ka socday Koongareeska Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Koongareeska Mareykanka oo safar shaqo ku tegay Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland wuxuu xubnaha wafdiga uga xog waramay xaaladda guud ee deegaanada Somaliland iyo dadaalka ay Somaliland 30kii sano ee ugu dambeysay ugu jirtay in loo aqoonsado waddan ka go-an Soomaaliya inteeda kale, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qori isku dhiib lagu soo gaaray halkan, taasi oo ay iska kaashadeen shacbiga iyo xukuumadda oo ay ku ilaashadeen nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo sababtay in beesha caalamku ay indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Afrika. Kulanka labada dhinac ayaa laga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, arrimaha nabadgelyada, horumarinta dimuqraadiyadda, deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha ka socday Koongareeska Mareykanka waxa uu la wadaagay sida ay Somaliland ugu baahi qabto xiriir hufan oo dhex mara Hargeysa iyo Washington, kaasi oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi buuxa oo Mareykanka uu la yeesho Somaliland. Wuxuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay Somaliland diyaar u tahay in xiriir dhow la yeelato Mareykanka, balse looga baahan yahay xubnaha ka socda Koongareeska Mareykanka in dowladooda ay ka dhaadhiciyaan sidii ay Somaliland ugu aqoonsan lahaayeen waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Wafdiga ka socday Koongareeska Mareykanka ayaa dhankooda waxa ay madaxweyne Biixi la wadaageen ujeedkooda oo ku aadanaa kormeer iyo qiimeyn ay xaaladda Somaliland ku sameynayeen, iyaga oo si gaar ah madaxweynaha ogala hadlay arrimaha horumarinta iyo sidii uu Mareykanka door ugu yeelan lahaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Qeybihii dambe ayaan kusii siqeynaaye, markana warbixintan ayaan idinla wadaagaya oo Soomaaliya, magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo mucaaradku iyo sidoo kale Farmaajo ay ku gorgortamayaan madaxiisa ayaa wararka uu helayo warbaahinta waxay sheegayaan in guddi gaar ah uu ra-iisul wasaaraha u saaray ka hortaga dadaalka ay mucaaradku ugu jiraan booska uu Rooble iminka ku fadhiyo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Rooble oo dhabar ka xijiyey midooda musharaxiinta kana diiday inuu hakiyo doorashada ay boobka ku tilmaameen ee ka socota Soomaaliya ayaa iminka waxa uu dareemayaa culays weyn iyo duufaan siyaasadeed oo kaga soo foodlay dhanka midooda musharaxiinta, maadaama ay soo baxeen si weyn ay suuqa u qabsadeen wararka sheegaya in midooda musharaxiinta iyo Farmaajo ay isla karinayaan ololo xoogan oo ku aadan in dalka uu qaato muddo kororsi 2 sano ah, meeshana laga saaro ra-iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyada oo ra-iisul wasaaraha xiga ee wadanka ay keensan doonaan xubnaha golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta. Mucaaradku waxay dareemeen inay daaqada ka baxeen oo doorashada socota aanay wax door ah ku lahayn, sidaas darteedna tallaabada xigta ee u furan ay tahay inay iyaguna dhabar jebiyaan madaxda maamul goboleedyada oo waxba kama jiraan laga soo qaado xildhibaanadii ay lacagta badan ka qaateen ee ay soo saareen, taasi oo haddii ay dhacdo madaxda maamul goboleedyada laftooda ku furi karta mawjado siyaasadeed iyo mooshinno aan dhammaad lahayn. Midooda musharaxiinta oo laftooda ku kala qaybsan in ra-iisul wasaare Roble meesha laga saaro, qayb ahaanna ay ogol yihiin in ra-iisul wasaaraha xafiiska laga eriyo, halka kuwo kaleetana ay kasoo horjeedaan. Xubnaha diidan in Roble la saaro doorashadana la hakiyo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale ayaa u sacabatumaya in Maxamed Xuseen Rooble meesha laga saaro lana dhiso xukuumad cusub oo ka imaaneysa dhanka mucaaradka. Farmaajo wuxuu u arkaa dan weyn in uu sii joogo 2 sano isagoo aan wax doorasho ah gelin. Mucaaradkuna waxay u arkaan guul siyaasadeed in maamul goboleedyada ay dhabarka ka toogtaan, maadaama aanay door ku lahayn doorashada socota. Waxaase meesha ka baxaya Maxamed Xuseen Rooble oo dushiisa lagu gorgortamayo, isaga oo ka fekeraya sidii uu kaga dabaalan lahaa mawjadaha siyaasadeed ee kusoo food leh, islamarkaana uu u noqon lahaa mid badbaadsada muddadiisa xilhaynta kana dhabeeya arrimaha doorashooyinka. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee nabadi.